Leedihin maanta in rag garbaxas baa jooga hordiiniya. Horta walaale, waxaa waa bahalkii caddayn la kaala. Anaa hadda kuu caddaynaya, xogtaa raadiya, wax walba Puntland ka socda, maalin walba la socda, maalin walba ka soo hadla. Wax baran imaaday ma jirto. Maalin dhawata waa la sheegayay nin yaroo dhuudhuumanaya meelaha ku jirtira, isla markiina dowladdu way goobtaa, waa la waayay. Hadalka waan kaaga baxa.
Waa mahadsan tahay, caddayntan keenayaa.
Soo deji caddaynta, caddaynta soo deji.
Xidig baa Horreeyey iyo abwaanka, Xidig iyo abwaanka iyo waxaa idinka sore Caafi. Marka waxaa sameynaya.
Waa sii daaya, yaa iga horeeya?
Caddaymaha usoo deji, caddaymaha.
Cadaymahii baan doonayaa. Taleefanka wiilkayga kasoo qaadanaya, wiilkaygiiba halkan hadda igu dhelelay. Sii daa Xidigow.
Horta maxay tahay, Dalmarow, adiga iyo asxaabtaada aad barta u salaamaya. Oni adduunka waxaa ugu xun nin weyn oo inta afkiisa isku xidhan nin isku furi kari waayo. Horta toba ninka laga hadlay waxa weeye Garow wixii caawa ka dhacay. Horta Garowe gaariga halkaa taagan waxaa la nin sarkaala oo reer Puntland oo dowladda u shaqeeya. Waa xaqiiqada saxda hadda inaga sheekeeyo. Qofka gaarigaa wuxuu shaqeeya dowladda, waa la yaqaanaa. Ninka wataana waa inankiisa. Garowe dadka jooga, dadka socodka way wada yaqaanaan, Dhulbahatay ma jirta, way yaqaanaan. Hortaas waa taa. Waxaan arkayay ninkaas wiilka reer Puntland oo yiri maxay tahay Badhan iyo Hadaaftin muu iman. Maanta waxaa yimi Badhan meesha la yaado nin maxay tahay Warsangeliya oo wadaha maxay tahay Somaliland waxbarashooyinkaas wuxuu ka shaqeynayay dhakhaatiirta caafimaadada buu baa mar dhow daawanayay. Hadda qol Warsangeliya ka soo degay niman dhalinyaro Warsangeliya xaaqan hadda qolkooda ka yimi oo ka sheekeynaya. Wuu yimi Badhan buu yimi, Warsangeli oo kusoo dhaweeyey. Qaar way joogeen, qaar waa wadeen. Qof reer Puntland oo ka hadlay iyo qof sarkaal oo reer Puntland oo ka hadlay walaahi ma jirin. Maanta marka la yidhahdo Warsangeli baa Badhan iyo Hadaaftin calanka maaka ka taagan yahay, waa lasoo yaacaya. Ma tolkaa loo xuniye weeyahay? Ma tolkaa laga adag yahay waayahay? Calankanaa yimi caawa la sitay. Jeertano haddaynan Ilaahay ka baqayn, caawa maxaad madafiraysaan? Maxaad leedihiin gaarigan yar waxa wata qof shacaba? Anigu hadda waxay caddayntii dhalinyara isoo caddeeyey gaariga inuu wato nin dhalinyara oo weliba anigu wajkiisa aan qaan oo reer Garowa oo weliba sarkaal baa ninka dhalay. Waana loo soo dhiibay filinkan barxadda Garow la soo maray, suuqa Garow dhan mar maray, ilaa meel sanu la tegey, qof kama jawaabin. Saraakiishoo daawanayeen reer Puntland madaxtooyada la tegey, xitaa waxaan hayaa fiideo madaxtooyada laga soo duubay. Maas qabataan haddii rag waaweynahayn. Horta inaad qadatu qadiidiina maanta marka la Majeerteen kaale harti aada weli Warsangeli aada inaad xiniya soo yeelanayaan. Nin baa wuxuu yahay anu tolkii markaan aadayo xiniyo melihi, intii markaan shisheeye aadayo laba xiniyo waaweyn baa leeyahay. Majeerteen haddaad leedihiin marka harti la aadayo annagu xiniyaan leenahay, marka shisheeye la aadayo xasiil baan yeelaa. Inaad noo sheega. Dad tolaynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad isku dhiiga nahay. Annaga maanta Majeerteen cadaawadda noo muujiyeen, walaahi bilaahi tolaahi nin dhalinyaraa baan haye, kuwaan dhalay iyo kuwaan dhali doona, walaahi bilaahi Majeerteen cadaw wada gelaynaa. Warsangel waxa uu sheegaya ninku qof kasta Warsangeliya shara waa run. Gabadhaas waxay tiri maalin waxa la weerar dhalinyarada, waxaan tiri Warsangeliya oo meel ku shiraya, calankii maakir bay ka shiriyeen. Intaa la weeraray barsaas dabada loo geliyey. Waxaa ku daawanayay video call. Haye, kaa halka la dhex maray Garowna saraakiishu ma eegin. Horta inaad Majeerteen cuqdada gashay ee Warsangeli Dhulbaanta naga dashayna waxa weeye shirka Laascaanood uu qabtay iyo maamulka SC baxay iyo wadahadalka socda. Hadda Majeerteenow ama cirka soo dumiya ama dhulka soo dumiya, anagu haddaan nahay Dhulbaantay Warsangeli, walaahi bilaa tula akhirun isla aadayna. Hala yado saddex nin walaalaba, laba nin walaalaba iskugu tagay Majeerteen. Hadalkan waan soo dhigay sida ciduu dhiibo.
Caafi Dhuux, sii daa.
War waa ku salaamayaa Diiniyow, adii iyo dhammaantiinba inta madasha saaran iyo gabadha iyo Doctor Cismaan iyo Xidig iyo yarka hadda soo galay, dhammaantiinba aad baa inii wada salsalaamayaa. Kolley tan caawa ka socotoonba kale dee aniga waa kuu sheegay, waa gooni goosad. Horta Diiniyow, aniga sideedaba yaa israaca, waxaa israaca wixii gooni goosad ah. Arrintii gooni goosadka horta way soo baxbaxaysa, maalinba taakaa soo baxaysa. Si ahaanteedba Puntland waa gooni goosad. Inaad la yaabtaan ama aad ku dhaliishaan ama aad ku ceebaysataan ma aha. Inay gooni goosato tahay maxaa inii caddaynaya? Buruuf cad baa inii soo dhigaya halkan. Marka Bahadir ayaan dhaweed qabatay oo burcadnimo ku qabatay, dowladda Turkigu leedahay waxaanu adeegsanaynaa qodobka 90 iyo wax Qaramada Midoobay ay dhigteen ee 1982-dii. 82-dii xaggey usoo gashay? Xaggey ka soo gashay? Iyadoo ma dowlad ba, ma country ba? Eg aniga marka dadkan waa goonigosa. Dadkuna
Caafiya, waqtigaaga siduu yahay? Waqtigaaga waa sida mashaqad ku jirta ma soo baxaysaa?
Maya, waa caadi, waa caadi.
Okay, waxaad samaynaysaa anigu taleefonkana lifekana ka gelaya ismaamula mac salaama.
Haye.
Howlo kala ku jira dhooqaysta, laakiin inaad laysu dulqaatay la iscaayid.
Haye, maya, waa maamulaya insha Allah. Si ahaanteedaba marka goonigoosatada waxaa la yidhi Soomaalida hore waxay ugu mahmaahday sheeka hadda ka hor baa maqli jiray. 30 sana waxaa la lahaa buu yidhi hebel, maxay ahayd hadalkiiba, waxay heblaayo bay yidhi, heblaayo 30 sana waxaan maqlayay buu yidhi heblaayo way tumataa, way iga dhaadhici weyday buu yidhi. Maalin keliya oo aan maqlay buu yidhi heblaayo way quwaxsataa oo i gashay buu yidhi. Haatan anigu wax badan baa waxaan ku idhi nimankan waa goonigoosada indhaqaaban. Garoowe siyaasiyiinta jooga ee maanta hidhiidka ka ah, ee siyaasiyiinta ah, ee hormuudka ah waa goonigoosato, waana caddayn iyo buruuf cad baa inii hayaa. Waxaa caddayn iyo buruufka inii hayaa dee Garoowe.
Waa idin salaam saxaab.
Salaamullah. Garoowe iyo Hargeysa dani kama dhaxayso. Mid waxay tiri waanu goosanaynaa, Soomaaliba waanu ka tagnay, Soomaali waanu ka tegaynaa, halkaasaanu maraynaa. Midna waxay leedahay jumhuuriyadda so wareedha bal muud gal in adeer ka neefgudinaya muxuu ahaa jacaylo muud gal. Haa, waa mahadsan tahay. Midna waxay tiri waxaan rabaa inaan Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan madax ka noqdo oo aan anigu leader u noqdo oo anigu aan hogaamiye Soomaali oo anigu aan Soomaali hormuud u noqdo oo aniga madaxweyne lay dhaho. Siyaasad marka ay isku raaci karaan ama ay ku midoobi karaanba meesha maba taallaba. Waayo qarankan Soomaaliyeed iyo mabaadi'dan Soomaaliyeed iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ninka hogaaminaya waa nin kitaabka jaamaca ee qur-aanka ah gacanta ku saaraya isku haynta dalka, isku haynta dadka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madax bannaanideeda. Nin halkaa ku fakeraya ama ku hamiyaya iyo nin goonigoosata ah siyaasad ma ku dhiilgarayn karaan? Siyaasad ma isku raaci karaan? Isku aragti ma ka noqon karaan? Isku kuweyd ma ka noqon karaan? Waa maya. Sidaa iyo darteed waxay caddeen u tahay siyaasiyiinta Garowe inay tahay goonigosato, laakiin shacabka aan loo sheegin. Waa qodob. Wiilkii halkan ka tegay erayaa iga raacay oo wuxuu yidhi barana lama imaan baarlamaanka Puntland dhexdiisaa la iska weydiinayo lahaa itixaan baa lagu qaadaa, maxaa inay ka qorshaysan, xitaa maxaad wax uga qaban weydeen ma lama dhihin, xitaa maxaad wax uga samayn weydeen lama dhihin. Waxaan rabnaa marka reer Maakhirna marka ay yidhaahdeen waanu shiraynaa, shirkii hore bishii labaad 2015-kii, labada kun iyo maxaan kuu sheegaya bishan hadda bishii labaad ee sanadkan 2025-ka bishiisii labaad 15-keedii shirkay u bilansanaayeen waxaa la yidhi Calmiskaad baa lasoo weeraray oo lasii xogaysta, Calmiskaad baynu aadaynaa.
Isaar aniga.
Ii kaadi bal in adeer bal muudka ii gal.
Warta meeshaas ku ilaalin maxaa maamul baa
Ah, qofka muudka noo gal, hay bal muudka gal, dadka kale aan u dhiibayna haddaan doonne.
Kaas horteeyaad ma hadashay joogde.
Hala ismaamulo, hala ismaamulo fadlan.
May waa ismaamulaynaa, aan soo gabagabaynaya. Waxaan rabnaa marka
Maad naga qabato.
In adeer bal muudka gal adi, dadka maad ka fadilan tahay, bal muudka gal adi, hadal maanta o dhan baad hadlaysay.
Raadi 2 saac baad hadlaysa meesha hadlaysa ama
Hay in adeer ama 2 saac aan hadlay, adigu muudka gal, dadka kale aan u dhiibayna haddaan doonne. Billah calaykum naxushmee.
Soofka soofka soco.
Waxaan rabnaa marka markay reer Maakhir yidhahdeen war annaguna waa tashanaynaa, shirki u horreeya bishii labaad 15-keedii waa la fashiliyey. Waxaa la yidhi Calmiskaad bin dagaal nimankii soo weerareen, nimankii waa kano waa kano, halkaasaa lagu shirkaa lagu fashiliyey. Markii labaad markay yidhahdeen war anagu deegaanka ayaan ku tashanaynaa, xabad baa la qaatay oo Puntland afkay furata. Waxaan rabnaa marka aragtida noocaasa waxaa iskale sifaheeda iyo mabaadi'deeda goonigoosatada. Goonigoosatooy soo wada baxa, inaad soo wada baxdaan baa qurux badan.
Waxaan u dhibayaa yarka dhinacayga xiga ee Xidig ka hooseeya. Sida taliye.
War anaa ka horreeyey.
Salaamullah.
Anaa ka horreeyey.
Anaa ka horreeyay, ii kaadinaa, ii kaadin.
Haa, in adeerow, waxaad samaysaan waa dadka intaan hadlin waan kuu sheegaya, waa seer Xidig waa hadlay.
Maan hadda hadlaya, iga reeba.
Majeerteenka nool marka dadka u qaybi, gabadhaasna waa isla joogtaa.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga gabadha ma ana hadlin, su'aalo un baan dad weydiinay.
Mee waa isiinaya.
Haa, Cismaan aan kugu soo celiyo, ha soo dhammaysto Cismaan.
Dadka lagu bilaabaan.
Mudii gala.
Doctor wax yar adoo raalliya, taliye.
Waa isiinaya. War horta ma lay maqlaya, Caafidhuxow?
Sida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dhammaantiin aad baa idiin salaamaya, maqaawiirta meesha saaran iyo ninka la yidhaahdo Dine Darwiish. Inta hoos joogtana aad baan u salaamayaa. Horta waxaan u malaynayaa meeshan waa Garowe, calanka Somaliland caawa ka banaya adduun aabbaha hoos. Hadda ka horba sheekeer baa idinka dabageenayaa. 2000 iyo inay ahayd baan u malaynayaa 18-kii baa waxaas aroostay, aroos baa Laascaanood ka dhacay. Marka gabadhuna Majeerteen bay, wiilkoo Dhulbahantu ahaa. Dabeedna Garowe waxaa naga soo raacay inama Majeerteen, marka gabadha isku hayb yihiin. Saa markaan kantaroolka usoo dhaweyn Somaliland ba waxay dhaheen luuqadayda armay fahmaan oo na gartaan, baabuurta naga dejiyaan. Hadda wallaahi waagaas Garow way cabursaneed. Nuux Baastooday la odhan jiray Somalilandta ciidamada haystayba mar walba diirad ku qaban jiray, odhan jiray wataa Garowe in kafee bay cabayaan, way quraacanayaan, haa saaka dhaqaaq kama jiro. Hadda wallahi waa xasuustaa, way cabursaneed magaaladu. Marka anugu niyo caawa caalamka Somaliland in laga dabaaldego ama kor loo qaado waxaan u arkaa dabaaldeg in culays ka qaado Somaliland aan ka fogeynay. Dadka qofba qaar si buu arkaa moogta. Anigu kolley shakhsiyan waxaan u arkaa dabaaldeg. Ilaah baa naga kaxeeyey oo cadowgii naga dulqaaday, waad mahadsantihiin. Kolley dee innakay leeyihiin ni horta innaka mid baa naga qusaysaa, innaga midda naga qusaysaa haddaynu nahay nimanka Warsageli iyo innaguna heerisi Khaatuma, midda naga qusaysaa waxaa weeye horta waxaanu innaga midnimadeenna iyo wadajirkeenna sii xoojinaysaa. Mid kale nooma soo noqonaya xamiida wasmana way rabtaa, qaabkeedna ma hayso. Maanta haddiiba Majeerteen ay jeclaadaan heer Somaliland, in adeerow dhulku waa bed iyo berri. Berrigana badankiisa innagaa degnaa, badda iyo beriga qayb ka midana waxaaba degan nimanka la Warsangeli. Waxaan u malaynayaa macalhad iska badaa wax kale, macal hadday gabdhiya wiilsa guursanayaan waa in ugu yaraan labada reer xataa isu tegayaa diyaaradda isu raacaan, waa dhibaato. Ama dawaan aniga laysoo mariyaa wiilkii gabadhaan isu meeriya, ilaan dad waaweyn oo meesha ku nool baana. Marka ilaadeer horta waxaan ceeb ah oo foolxumo ah nin shalayto tiknikadiisii iyo magaaladiisii ka qabsanayey oo lahaa baryo culus oo leynayey oo gumaadayey iyagoo ka qashaafaya iyagu waryaa caalanka Puntland car waxaad eegtaan gobolada Somaliland, car waxaad eegtaan calan buluug, iska daa calan kale, qof Majeerteena oo ka soo dhex hadlaya careega xabsiga wallahi liinta la siinaya. Iyaguna maanta rag iyo dumar qaar baa waxay ka dhigteen aroosada ugu labista aroosada iyo sitaanka niyo. Horta niyo adduunka iyo sida wax ka foolxun ma jirto, waa shay xaaraana weeye. Maanta gabadha Majeerteen iyo wiilka Majeerteen calanka Somaliland way qaadan karaan, laakiin wallaahi iska Isaaq biri waa arki doontaan war calanka noo dhigat. Hadda ka hor bay soo qaateen moogtaa, sidan oo kale ugu dabaaltegeen. Se Ilaahay maxaa idiin geeyey gabdhihii calankaygii tawxiidka ku qornaa, maxaa gabdhihii raggii u xidhay ba kuleeyihi. Birina waan sugi doonaa. Ani ceeb bay noo soo jeedaan reerkani. Allahaas ha astura, is ururiya ku dhaho dadka calamadooda u dhiga, alla eed ceebeeye. Wani aad baa idin intaa kaa qaar way dhaaftay.
Sida.
Waa mahadsanta, waa idin salaamay. Garaad waa ku salaamay, Caafidhuuxo, dhammaantiina salaamullah. Ani horta waxaan is leeyahay waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa furiidnimadaada oo aad og tahay waa geesinimada barkeed. Qofku mabaadi'diisa inuusan qarin ee uu ku cadcadaado raganimaday qayb ka tahay. Haddii uu u arko inay ceeb tahay oo waxa uu ku dhacay ay ceeb tahayna, inuu yidhaahdo sorry, meesha waa ku qaldanay, raganimaday qayb ka tahay. Laakiin is-indhatirka iyo muranka aan muxuu ah indhala'aanta ah, dee waxa weye cid ay ka gadmayso ama suurtagal ay ka tahay ma jirto. Sababta aan sidaas u leeyahay waxay tahay.
Waxaan u jeednaa barxaddii Garoowe oo munaasabad gaara maaragtay u diyaar garoobaysa in laga hormarinayo laguna dabaaldegayo muxuu ahaa calankii Somaliland, macnaha ama mabaadiida calanka loo saaray ama halkaa loo sitaahina.
Anu hadda soo galaa furtay baalka.
Wareedhe, ciwaankii Diini Life baan ku dhex jiraa. Diini Life imaada, kaasaan game ka ciyaaraya, kana ka sheekaysta.
Ha haye. Maxaa la dhihi jiray, mabaadiida loo sameynayo calanka loo sitana waxa weeyaan ma ahan baashaal.
Ninkaa Daqiiqadaha marka macnaha inuu iskaga dhigay Daqiiqadaha u saar.
Ma ahan baashaal. Muudgal dee walaalle.
Ha lagu saaro.